War hobaali kalaan kaleenahaye.
Libaaxu hadduu dawaaf tago, way dawaaf tago oo dhul dheer maro, way hadduu hala badan dul joogsado, way isagoo mid la duula mooyaane, way inuu ladin baa lilaahiye.
War inuu ladin baa lilaahiye.
Way hadduu aniguba dawaaf tago, way dawaaf tago oo dhul dheer maro, way haddaan habla badan dul joogsado, way anoo mid la duula.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartaa wada nagala socota. Waa barnaamij gaar aan ugu talagalnay kooxda haydaha iyo dhaqanka ee Hormuud oo kasoo qayb galay munaasabadii Xeer Ciise ismaamulka Dirdhaba aan waraysi kula yeelanayno. Haddaba waxay halkan inoogu soo bandhigi doonaan kooxdan hidaha iyo dhaqanka ciyaarihii hidaha iyo dhaqanka ay kusoo bandhigayeen madashii weyneyd ee lagu qabtay ismaamulka Dirdhabe ee loogu talagalay Xeer Ciise in lagu maamuuso. Haddaba barnaamijkaas ayaan idiin soo gudbinayaa ee la socod wacan.
Nakali Zahra labadaba. Wadeeqa luula zada.
Aad baad u mahadsan tahay, Saadaan Xuseen Waa Beri, gudoomiyaha kooxda Hormuud Dhaqan ee dalka Jabuuti. Waan kaaga mahad celinay sida qurux badan oo waraysiga nooga ogolaatay. Marka hore waxaan ku leeyahay kusoo dhawow warbaahinta SRTV.
Waan dhowahay walaashay, SRTV na waan ku dhowahay, waad mahadsan tahay.
Waa tahay, bal waxaad nooga warbixisaa soo dhaweyntii intaan u gudagelin barnaamijkeena, soo dhaweyntii ismaamulka Dirdhabe, waqtiga kooban aad joogtaan, sideed u aragtay magaalada Dirdhabe?
Waa magaaladii wada noolaashaha, magaaladii jacaylka weyn Dirdhaba. Soo dhaweyn aad u qurux badanna waan kala kulannay kooxdii Shiniile, kooxdii Dirdhaba, kooxo kala gedisan oo ka aasaasan magaalada Dirdhaba yaa si qurux badan noo soo dhaweeyey, waynana sharfeen. Allah sharfay iyagana. Wallaahi aad si qurux badan oo la dhacnay baa noo soo dhaweeyey.
Maasha Allah.
Inkastay maanta nooga horreyn dee meeshu ay Dirdhaba ay waddankeeni labaad tahay.
Maasha Allah.
Mar walbana aan imano.
Waxaad nooga warbixisaa taariikhda sooyaalka kooxda Hormuud Dhaqan ee dalka Jabuuti.
Waxaa aasaasnay bishii lixaad 2012-kii, waa bishii xorriyadda uu qaatay dalka Jabuuti. Waxaan aasaasnay dhalinyar yar oo isku tagtay baan ahayn, marxalado kala duwan waan soo marnay. Hase yeeshee maanta waa 15 sano waxaa socota koox.
Maasha Allah, waqti haadirkan.
Dadaalkii intaasoo dhan aan usoo gelaynayna wallaahi waan ka midho dhalinay oo maanta waxaa joognaa xaggii ugu dambeysay yaan ka joognaa. Maanta dhaqan marka la yidhahdo dee Hormood dhaqan in la xasuusto, Hormoodka baa dhaqan inaan ka nahay yaan arkayaa, ummadduna ay sheegtay arkaysaa. Meelo kala duwanna way soo martay kooxdu. Yurub way tegtay, Aasiya way tegtay, dhoofaf kala duwan, safaro kala duwan ayay soo martay. Faransiiskay tegtay, Span bay tegtay, Dubay bay tegtay, Hindiyay tegtay. Iminkana Masar baaba noo diyaara oon tegi doonaa bishan labaad haddii Ilaahay idin gaarsiiyo. Markaas xaggee ficleed bay socotaa kooxda Hormuud Dhaqan.
Maasha Allah. Haddii aan u soo noqdo, dareenkii ugu horreeya idinku dhaliyey inaad kooxdan aasaastaan muxuu ahaa marka hore?
Dhalin waxaan ahayn isku duuban, isku xaafado ah ayaan bilowgii ku bilownay. Dhaqankana jecel. Dhaqanku waa wax qofka bini'aadan ka dhex guuxa, cid walba iskama soo doonto dhaqanka, ma ciyaarto. Bilowgii markaa intii ku aasaasnay, iminka kooxdu waxay ka kooban tahay 46 qof bay ka kooban tahay. 46-kaa qof bay ka kooban tahay, laba jaara male. Nin iyo meel ba laga kala yimaadaa magaalada Jabuuti, nin iyo meel ba laga kala yimaadaa.
Marka waxaa isku kiin keenay
waa dhaqan jacaylka iyo dareenka nagu jira weyn waxaa isku keenay.
Saadaamo, haddaan shakhsi ahaantaada aan ku wareysto, Maxaad kaa dhex guuxi jiray inta aanad dhaqan hidaha iyo dhaqanka iyo weliba heesaha aad hadda soo saartay ee baraha bulshada qabsaday inta aanad bilaabin, dareen intee leeg baa kuugu jiray xagga fanka iyo weliba hidaha iyo dhaqanka?
Wallahi horta yaraantaydii waan iska xafidi jiray wax walba oo sugaana, sugaanta ku dhex jiri jiray. Anoo yar, war maxaa waxaan ku baray baa la odhan jiray. Geeraara haddaan maqlo waan xafidi jiray, waxaan maqlaba markaa waan kaabteynayay. Hase yeeshee waan la weynaaday, dhaqankii ma galay, hadeed waan iskala garan waayaba. An macalinkaygii dhaqanka i baray ilaa hadda kooxda ku jiraa, ilaa hadda kooxda ku jiraa, ana imika macalin u ah oo wax u beeraya.
Bal waxaad soo saaraysay heeso hidaha iyo dhaqanka, haddana waxaad sheegtay inaad soo wadid hees oo Dirdhaba ku duubaysid oo hidaha iyo dhaqanka. Bal erayadeeda aan isleeyahay haddaan idhaahdo codkaaga bal ku tijaabi.
Waxa weeyaan dhaantaan diyaariyey, xitaa ciyaaro badan, lix ciyaarood baan diyaariyey hadda aan ku talagalay in clipkooga aan soo saaro. Toddobaan sameeyey, welwelihii waan saaray isaga oo welwelihii waa ka baraha bulshada qabsadayba. Lixdii ciyaarood ee kale een diyaariyey waxaa ka mid ah heleley heleley leyoha leyoha heleley heleley leyoha leyoha ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah heleley hobaleya hee oda hobalkayo hee hee mayay mayay hadduu do'o hee mayay roob hadduu do'o hee yarta Maryan marti uu tahay hee iyadiyo mid kale tahay hee abbaheedna meel maro hee hooyadeedna maqan tahay hee mataqaan si loo ladho hee mise mahadow laba jir baa tahayo heli helohoy hee.
Saadaamo, markaan usoo noqono xagga hidaha iyo dhaqanka, kooxda aad ku joogtiin halkan ismaamulka Dirdhabe waxay kusoo bandhigeen run ahaantii ciyaaro aad u qurux badan oo bulshadana soo jiidanayo, baraha bulshadana waqtiyadan kooban soo galay ilaa intii lagu guda jiray diyaarinta Xeer Ciise, xafladii ismaamulka Dirdhabe ee lagu qabanayay. Markaad saa u timid ee Dirdhaba timid ee dhanka hidaha iyo dhaqanka maalintii la baxayay, dhulka la marayay, maxaad shucuurtaada maxay bal dareemaysay?
Horta waa waxay ahayd shucuurtayda lama soo koobi karayno. Qayb baan ka ahaa dadkii shaqeeyey baa qayb ka ahaa 2021-kii dadkii shaqeeyey yaan ka qayb ahaa, oo sababtoo ah dhaqanka la geeyey UNESCO-ga waa ciyaarihii kooxda Hormuud Dhaqan. Marka waxaygii inuu hirgalay xeerkii marka laga imaado, ciyaarahaygiina inay hirgaleen la ictiraafay yaan ogsoonahay. Iminka maalintii dariiqada la marayay 10 jeer ka badan welwelo aan ku ciyaara dariiqa, kolba welwelo kii ka duwan baan la kulmaya. Marka baraha bulshada aan dhex galo, meeshaan tagaba waan ku ciyaarayay, meeshaan dariiq marka in yar soconaba oo joogsanayno waan ciyaaraynay, marka in yar soconaba waan joogsanayno waan ciyaaraynay. Waxa weeyaan dhaqanku waa wax lagu faano. Dhaqan ummad dhaqan lahayn ma jirto maaha dee. Dhaqanku waa wax lagu faano.
Harima dube harimo. Dhaqanka sama sida harima dube harimo. Waynay sax tahay sida harima dube harimo. Harima dube harimo. Dhaqanka sama harima dube harimo. Harima dube harimo. Harima dube harimoy. Waynay sax tahay harima dube harimoy. Waynay sax tahay harima dube harimoy. Harima dube harimoy.
Waxaa kaloo aan waraysi la yeelanaynaa Degan Cumar oo ka mid ah kooxda Hormuud Dhaqan ama lafdhabar u ah baa la odhan karaa. Degane, kusoo dhawow baan kuleeyahay barnaamijkeenani maanta.
Waan dhowahay walaashay.
Bal ka waran Dareenkaaga iyo shucuurtaada?
Dareenkayga iyo shucuurteeda ma soo koobi karayo. Anoo Dirdhaba jooga oo xer Ciisihii maanta unuu imid oon ka ciyaaraya, anoo ku hadlay afka Hormuud Dhaqan. Si fiican horta, alxamdulilah, si fiican baan u ciyaarnay. Kow, ani magacayga waxaa la dhahaa Degan Cumar Deerane. Waxaan ahay kuwa ku jira kooxda hablaha, kooxda maligii la asaasay 2014-kii ilaa imika.
Maasha Allah. Bal aduu 2014-kii baad kusoo biirtay kooxdana, dhaqdhaqaaqa ugu horreeya wuxuu bilaabmay 2012.
Haa.
Maasha Allah. Bal waxaad nooga warbixisaa, waxaad ka mid tahay hablaha dhexdooda marka la eego heesaha ama midhaha miyaad kaalin weyn ka qaadataa?
Sax. Waa dhaqanka midhaha lagu ciyaaraa, sida imika hoydado hoydado oo kale. Ninku mar uu qaadaa jiro, ana ka rogto. Ha, kuwa kooxda Hormuud Dhaqan la qaadata kuwa inaan ka heeso.
Ilaa imse heesood baad ku jirtaa markaa?
Daf hoydado baan ku jiraa, ma kala koobi karee dee.
Bal codkaaga in yar heesaad soo qaaday ama midho midhahaad soo qaaday.
Hoydado hoydado dagane hoy irogo.
Hoydado hoydado.
Hoydado hoydado.
Daagane hoydado.
Hoydado hoydado.
Daagane hoydado.
Meela meelaan ka soo gudaye hoydado.
Daagane hoydado.
Meela dheer baan ka soo gudaye hoydado.
Daagane hoydado.
Madaxii cusmacaalaye hoydado.
Daagane hoydado.
Laba burburanay boode hoydado.
Daagane hoydado.
Hoydado hoydado.
Daagane hoydado.
Carow car carow car carow car carkeedhe carkeedhe.
Haddaan taa kaga soo gudubno, heest waxaa jirtay welwele aan inta badan dadku ay daawanayeen oo kuna beegnayd muddadii xeerka Ciisaha uu Dirdhaba laga xusayay, xuska kusoo beegnayd oo ilaa hal bil a taalla baraha bulshada. Heestaas qayb baad kaga jirtay.
Haa, qaybta waxaan kaga jiraa baarka baarkiisa.
Bal iyadana.
Baarka baarkiisa baaruuda ololka dheero hoberyarow hee maarbacaada dhalatay maaya maha taqaaney hoberyarow hee bisinka Yaasiinka Nebi Maxamed barakad sow hoberyarow hee baadi aysmoodin baalaha unbaan ku jiraaye hoberyarow hee tima cadow tima ciraalow colbari ka yimido hoberyarow hee siita dheer qaado siigada sarowga boode hoberyarow hee.
Maasha Allah, codkaaga aad buu u fiican yahay. Anigu kolley waan ku dhageystay, qaybaad kaga jirtana waan maasha Allah. Hami intee la-eg baad ka leedahay inaad horumar ka gaadho hidaha iyo dhaqanka dhaqankeena Soomaaliyeed?
Horta hidiya dhaqanka dee 2014-kii waan soo asaasay aniga ahaan. Marka waa wax qurux badan oo aad iyo aad baan u jeclahay inaan markasta joogo waqtigaygii dantaydii isaga umaan ku mashquulsanahay. Haba haato waxaan jeclahay halkaa maanta taaganahay dee meel karsii sareysa insha Allah hadduu Ilaahay dhaha. Dadaalkayga intaa weeyaan.
Intaad ku jirtid kooxdani Hormuud Dhaqan, ilaa imse wadan baad kasoo ciyaartood kusoo bandhigtay hidaha iyo dhaqankaaga?
Maanta halkan maanta Dirdhab anoo jooga waxaan kasoo qayb galay markaygii afraad. Laba jeer aroos baan u imiday, laba jeerna xeer Ciisaan u imiday.
Oo Dirdhab ah markii UNESCO laga diiwaangelin heesay dhaqankii laga ciyaaro.
Haa, kooxdeena ahayd.
Wadamada dariska ama
Waxaan tegey Faransiiska, waan tegey Esbaan, waan tegey Dubay, waan tegey. Intaa waan lasoo qayb qaatay.
Maasha Allah, haddana kole safar baa tihiin.
Haa, imika.
Maasha Allah. Bal haddaan usoo noqdo, goormo kugu dhashay inaad adigu dhaqankaaga ciyaarto?
Anoo yar.
Adoo yar buu?
Anoo yar bay igu dhashay. Anoo dee iska yaroo iskoolka iska dhiganayo igu dhashay, waan jeclaado.
Maasha Allah, aad baad umahadsantahay, waan kaaga mahad celinaa sida qurux badan waraysiga igu ogolaatay. Shukran.
Waa mahadsantahay.
Waa tahay, kusoo dhawow baan ku leeyahay warbaahinta SRTV. Marka horeyse magacaaga?
Rooble la dhahdaa marka horeysa.
Rooble, waxaad ka mid tahay kooxdani Hormuud Dhaqan ee maanta martida inoogu ah barnaamijka. Marka hore halkeed ka bilowday, goormaad kusoo biirtay kooxdani Hormuud Dhaqan?
Anu wallahi Hormuud Dhaqan waxaan kusoo biray 2009.
2009 Af Soomaali muxuu ahaa?
Adu waa sanadkii 2009-kii.
2009.
Ayaan bilaabay.
Maasha Allah.
Ilaa imika.
Marka kooxda iyadoo la aasaasin bay sii jirtay marka?
Way sii jirtay.
2012-kii baa aasaaskeyga la aasay.
Haa, may, marka hore way sii jirtay. Laakiin xilligan anu aan xillada ahaan aan bilaabay wax dhaqan aan bilaabay 2009-kii baan bilaabay, ilaa imikana waan ciyaaraa.
Maasha Allah.
Maxaa kugu dhaliyay inaad bilowdo ciyaarahan hidaha iyo dhaqanka?
Wallaahi horta ani ahaan horta hidii dhaqanka intaan ciyaar markaan, wallaahi anoo maalin tooroboori dhulka la iskaga ciyaara maan iska daawasho tegey. Bacdeen sidaan u ciyaaro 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 eritaash anna dhanka hooday baan ka raacay.
Maasha Allah.
Allah u naxariisto. Hiddaan kulan dhanka hooday baa ciyaar jirtay aniga. Aduu hooday baa miyiga dhulka baadiyaha waxba ku ciyaaraysaa ahayd. Wixii ka dambeysaan helada u bilaabo ilaa imika waan ku guursaday, ilaa sagaalkii ilaa imika.
Maasha Allah.
Waan wadaa dee.
Waqti dheer baad badan baad soo ciyaaraysay.
Sax.
Bal waxaad iga warbixisaa markaad kooxdan waqtigeed bilowday, marka laga soo tago kooxda Hormuud Dhaqan markaad ku biirtay, waxaad rajaynaysay kooxda Hormuud Dhaqan ay imika noqotay inta ugu badan wilwilaha iyo heesaha lagu soo bandhigay ama ciyaaraha lagu soo bandhigay xeerka UNESCO ay qayb ka ahayd.
Wallaahi
Maxaad dareentay waqtigaas?
Wallaahi horta kooxda Hormuud Dhaqan koox yar maaha. Intii ka tagtay iyo intii kaleba way aad bay u wel badan yahay. Kooxda Hormuud Dhaqanna waa waxay ku joogaan meesha, waa heladeedu waa aggressive oo kale. Dad culus baa ciyaara.
Maasha Allah.
Dad meesha waxaa jooga wala wanaagsan oo fiican. Helada marka la ciyaaro ee la galo way ka jawaabaan.
Oo waxay ku soo qaataan ciyaarihii waqtiyadii hore hidaha iyo dhaqanka.
Haa.
Saxda.
Wixii uu sheefku noo keeno markaa waa laga jawaabaa.
Maasha Allah.
Waxa ma karayni iyo manaani iyo ku jirto ma jirto.
Waa qolo tiim, waa tiim ciyaaruhu ay ka go'an yihiin.
Waa dhaqanka aad bay nooga go'anta anaka.
Maasha Allah. Bal ereyadaada, codkaaga waxaan rabaa inaan maqlo markaad heesaha ciyaaraysid helooyinka. Durmaankan Jimcaalaa noo hayo.
Jimcaala buniyo haysese haysese buniyo haysese oye buniyo haysese haysese buniyo haysese oye buniyo haywayka haywayka buniyo wayka oye buniyo haywayka.
Jimcaale, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa waraysiga quruxda badan aad naga ogolaatay. Waxaad ka mid tahay kooxda Hormuud Dhaqan. Intaan horta u gudagelin durmaankan aadka u macaana tuntid, ma ciyaarta aduu dhaantooyinka ama helooyinka lasoo bandhigay dhaqanka?
Haa, waan ciyaara, waayo sababta ama garaasa dee teembooyinkan la ciyaarayo dee nin ciyaara dee dhaqankii uma durmaantumi karaya.
Marka waa inaad ciyaarsid.
Marka inaan ciyaaro qasab weyn.
Aduu waqtigeed kusoo biirtay kooxdani Hormuud Dhaqan?
Anuu wallahi sneef 2019 waan kusoo biiray.
Okay, 2019-kii, maasha Allah. Bal durmaankaaga hadoo codkaaga iyo ma isku keeni kartaa iyo durmaankaada tumay?
Ma isku keeni karaa, ma hees mise dhaqan ma?
May, helaan doonaya anu dhaqanka kooxa waxaad waxbaala helooyinkan aad ciyaartaa markaad ciyaaraysan. Maasha Allah. Laakiin durmaanka sideed ula keentood u baratay?
Horta wallahi durmaanka inaan barto waan jeclaa. Heelada horteedmada ku biirinba. Marka heelada soo biiray waxaan jeclaa inaan durmaankaas ka barto.
Qaybta durmaanka noqotay, maasha Allah.
Aan marka hore durmaan ma tubi jirin, laakiin way jiraan asxaab kalo badan oo durmaanka tuma oo kiibka kamid way jiraan. Markastoo burujo la tago iyo markastoo aan turmaan leenahayba iyagaan ag fariisan jiray dee macnaha si aan uga biirsado.
Saad u baratay.
Wixii iga maqana iyagaa biiriyey.
Waad mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Kooxda Hormuud Dhaqan ee dalka Jabuuti ayaa inoogu soo bandhigaya kooxdani ciyaarihii ay madaragtaan caanka ku ahaayeen ay kaga qayb qaateen xeerka UNESCO, maadaama ciyaarahooga au qayb ka ahaa diiwaangelintii xeer Ciise lagu soo bandhigayey. Aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan waraysiga iga ogolaateen iyo weliba barnaamijkeenii dhaqanka ugu talagalnay SRTV. Waa naga intaasi. Barnaamijka waxaa si kasta idinla socodsiinaysay waa anigoo Amuna Siciid. Haddaba barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhaayaha weyne dhoobasho weegey dabana wiilayey waa dhigegiyey. Dhaayaha weyne dhoobasho weegey dabana wiilayey waa dhigegiyey. Dhaayaha weyne dhoobasho weegey dabana wiilayey waa dhigegiyey. Dhaayaha weyne dhoobasho weegey dabana wiilayey waa dhigegiyey.